Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Weli waxaynu ku dhex jirnaa casharkii ahaa removing the brackets, ka saaridda qowsaska. Waxaynu markaa haysanaa tusaalayaal laba abaynu haysanaa. Ka koowaad waa kaa weeyaan, halkaa inoogu qoran waa laba qaybood. Waxa weeyaan three x, three baan aan dhahdo, three into four x plus two y plus two into five x minus three y. Shaqadii xagga aynu kaga shaqaynay. Markaa threegaynu ku dhufanaynaa wixii qawska ku jira. Waxay noqonaysaa three times four x oo 12 x plus three times two y na waa six y. Plus ka dhig two-ga, haddana ku dhufo qeybta qaws ku jirta. Two into five x waa 10 x, two into minus three y na waa minus six y. Halkaa markay soo gaadho, waxaa samaysaa wixii loodhan jiray maaragtay collecting of like terms, oo ahaa in wixii isku jaado dhinac la isku mariyo. Kadibna waxaa isku jaad noqonaya waxayna wixii x wata waa isku jaad, wixii y wataan waa isku jaad. Isla doono markaa qayb walba dhinac isku dhinac mari. 12 x plus 10 x, iyagu labadu waa plus, way isku tegayaan. Plus six y minus six y na way kala go'ayaan. Marka xaggaa dambe zero waxay noqonaysaa, zero bay noqonaysaa, isgoosanayaan. Kadibna 22 x ayuunbay jawaabtu noqonaysaa. Waayo, qaybta kale waa tan, iyaduna waa taas. Waxa weeyaan laba, iyaduna waa saddex qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan horta jajab baa horta ka horeeya, jabkaasaa lagu dhufanaya, dhinac walba jajab baa ka horeeya. Two divided by three into nine a plus six b, haddana plus one divided by four into four a plus one divided by four into eight b. Kadibna sidaanay noqonaysaa shaqadii. Horta waxaad ogaataa jajabka isku dhufashadiisii dib usoo xasuuso. Sarreeya sarreeya lagu dhufan jiray, hooseeya hooseeya lagu dhufan jiray. Sidii unbaad samaynaysaa. Marka haddana hadda iminka qaybtaa hore waa two divided by three. Twogu wuxuu ku dhici doonaa nine a-da, threeguna hooseeyaha nine ku dhacaya oo three buu noqonaya. Kadibna waxaa two into nine waa 18, two into one na waa, I mean, two into nine waa 18, three into one na waa three. Waxay ka dhigan tahay twoga sare wuxuu ku dhacay nine, nineku ku dhacay, eightina way hor ooleysaa. Nineku wuxuu noqonaya 18 ka two lagu dhufto. Threega waxa weeye qaybta jabka hooseeyeeda, nineka hooseeyihiisa one ku dhacaya. Marka three times one waa three. Halkaas waxay noqotay 18 divided by three a. Qaybta kale haddana two divided by three-ga waxaad ku dhuftaa six b ku dhufo. Twogu wuxuu ku dhici doonaa six waa 12, threeguna wuxuu ku dhici hooseeya six waa one, waxay noqonaysaa three. 18 a plus 12, 18 divided by 3a plus 12 divided by 3b yaad haysataa. Haddana kaa u tago, waxaad tidhahdaa oneku wuxuu ku dhacaya fourka sare, oo fourku waa sarreeye, onekuna waa sarreeye, isku dhacaya waa four. Fourka hooseeyahana, hooseeyaha oneka fourka u qarsoon ku dhufo, waa four a divided by four. Haddana qaybta kale one divided by four, oneka eightka ku dhufo waa eight, twoga hooseeyahana oneka eightka u qarsoon ku dhufo, wuxuu noqonayaa four. Halkaas waxay noqotay eight divided by four b. Okay, isku qayb qayb markaa tahay 18 divided by three waa six, a-dna raaci, plus 12 divided by three na waa four, b dana raaci, plus four divided by four waa one. Marka a qurun bay noqonaysaa, oneka lama qorayo, maxaa yeele oneka lama muujiyo. Qaybta u dambaysana eight dhowalba four u qaybiyo, two b bay noqonaysaa. Marka four divided by eight divided by four tira waa two, b dana raaci. Hadda maxaa ku hadha daba? Inaad dhinac isku mariso wixii isku jaada. Kadibna waxaa isku jaada six a iyo a, six a iyo a ba isku jaada, dhinac mari. Four b iyo two b na isku jaada, dhinac mari. Dabeetana laba walba isu gee. Six plus one waa seven a, four iyo two sidoo waa six. Saasay waxay ku dhan tahay marka ay shaqadii tahay seven a plus six b.